Allaha u naxariistee, waxaa xalay degmada Kaaraan, gaar ahaan mowlaca Sheekh Muxyidiin Celi, ku geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo ka mid ahaa mashaa'iqda sida weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Sheekha ayaa waxa uu ahaa caalim lagu yaqaanay fidinta diinta Islaamka, sidoo kalena waxa uu mar soo noqday xilligii sagaashameeyadii guddoomiyihii guud ee hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga Muqdisho. Ehelada shiiqu waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe uu xanuunsanayay, islamarkaana uu habeenkii xalay u geeriyooday, waxaana la aasi doonaa salaada duhur ee maanta kadib. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka tacsiyeeyey kana tiiraanyooday Allaha u naxariistay geerida marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey, waxaana uu tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska uu ka baxay Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiiyey, waxaana uu tilmaamay in uu qeyb ka ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee sida weyn looga diin qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta tacsida ka diray, waxaana uu sheegay in marxuumku uu door weyn ku lahaa dadaaladii nabadda iyo sidoo kale fidinta dacwada Islaamka. Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi ayaa ku geeriyooday da-da 88 sano, isagoo dhashay sanadkii 1934-kii. Allaha u naxariistay sheikha ayaa ahaa hogaamiyaha jameecada Muxyidiin Celi ee Daruuqu Suufiya Alqaadiriya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.